Iyada oo laga ambaqaadayo hagista Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayay maanta qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha kulan duco iyo xus ah oo loo dhigay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii Soobe 2 ee 29-kii bishii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Kulanka ducada iyo xuska ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, agaasimaha guud ee wasaaradda Ciidruus Macalin Xasan, agaasime waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda. Qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay xoogga saareen sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab, qof kasta oo muwaadin ahna kaalintiisa uu ka qaato.
Waxaan rabaa inaan wiilasha yaryarka hol soo ambiya aan u sheego, war waxaad dilaysa waa hooyada iyo walaasha iyo xaaskaagii. Cid kale oo aad dilaysa iyo walaalkaa adiga berri dhiigga kuu shubi lahaa. Annaga waxaan diyaar u nahay ina xatii qoryaha intaan qaadan aan jiidda hore tagna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gambasho iyo weji qarsasho way dhammaatay, waqtigaas waa iska dhammaaday. Ilaahayaa noo sheegay naftii nolol dhadhamis inay geeri dhadhaminayso. Hanugu beer dulacsanina qof hebel waa luuqaanaa la taagan ee kanaa la taagan, waxaas ma jiraan. Maalintaan dhimanayno Allah agtiisay ka ahaatay. Inta aan nool nahayna inaan la dirirno waxaan sheeganayo ururkan la yidhaahdo UGUS oo laynta ummadda Soomaaliyeed usoo diyaar garoobay inaan iska dhicinno. Waxaan leenahay hooyo, gurigaaga ka soo bixi kan shabaabkaa hod qarinayso. Waxaan leenahay aabba kaa ku og tahay, keen adigu diirka adoo dhalay, soo maquuni wiilkaaga, soo maquuni gabadhaada hadday u adeegayso, soo maquuni cunugaaga yarkaa haddii hadda la wadanayo. War qof kasta oo Soomaaliyeed calanka aa arkay sidoo aan harsanayna dadaa u dhintay, wixii kasii horreeyay dadaa u dhintay. Qof kastoo Soomaaliyeed meeluu ka yimi. Maanta inaan niman la yidhaahdo UGUS aan waqti ku dhumino oo ayna ugaarsadaan sida xoole ay ayaka leeyihiin, wax saxa maaha. Ummaddii ku dhimatay Soobane waxay ahaayeen shahiid. Waxa waaye intaasaa waqtigooda ku ekaa, namana baqdin gelinaysa weliba.
Inteen waxaan halkan u taagannahay inaan muujinno shuhadadii baxday, dhiiggooda hadriga loo daadiyey, inaan ka xunnahay. Ma ahan oo keliya inaan ka xunnahay, inaan diyaar u nahay inaan u aarno. Waxaan ugu aari karnaa inaan marno waddada keliya ee loogu aaro diinteennan ayna farayso, oo ah in lala diriro khawaarijta. Kii ay dilaan iyo kii dilaba wuu liibaanay. Waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada xoogga dalka ee saacaddan la joogo qoraxda, kaliisha, dhibaatada, biyo la'aanta u marayo inaan annaga si nabada aan u joogno halkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ciidruus Macalin Xasan, oo kulanka ka hadlay ayaa u tacsiiyey dadkii ku dhintay qaraxa Soobe, isagoo intaasi raaciyey in dadaal lagu bixiyo sidii argagixisada wax loogu qaban lahaa.
Arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, madaxdeeda, maamulkeeda, shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda, la taliyayaasheeda, maanta waxay u taagan yihiin halkan inay xusaan una duceeyaan dadkii walaalaheen ahaa ee ku shahiiday goobtaas iyo dadkii ka sii horreeyaba. Kulankeenna maanta wuxuu yahay in aan ummadda Soomaaliyeed u muujinno inaan diyaar u nahay inaan ka hor tagno cadowga ummadda saas u baabi'inaayo, inaan dadka tusno inaanan u sii dulqaadan doonin in ay saa nagu sii wadaan, in ay dadkayna laayaan, carruurtayna laayaan, hooyayaalkay laayaan, inaanan u sii dulqaadan doonin, inaan ku bixin doonno juhdigeenna kan ugu weyn sidaan uga saari lahayn cadowgaas waddankeenna. Hanti, fikir, maamul, wax walba oo aan awoodno inaan ku bixin doono inaan ummadda Soomaaliyeed tusnaay halkan iskugu imaanay. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin ayadoo qorax ay tahay inaad u sabartaan, u imaataan, dareenkiina u muujisaan. 100% aad ayaan idinkaaga mahad celinaynaa, waana waajibkiina aad gudanaysiin iyo dareenkiina aad muujinaysiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii meeshaa ku dhimatay, ku shahiiday, intii ku dhaawacmatay oo dhib ka soo gaarana Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii waxyeellada ka soo gaartay oo walaalahood Iyo ehelkoodii ku waayana meeshaas Ilaahay sabar iyo qalbi wanaagsan Allaha siiyo. Annagana waxaan u muujinaynaa inaan la garab taagannahay.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulanka ducada ka sheegay in Al-Shabaab dad shacab ahaa ay ku xasuuqeen qaraxii Sabtidii toddobaadkan ay ka fuliyeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay geysteen qaraxyada iyaga oo ka careysan weerarada iyo howlgallada ugu socda gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Baay iyo Bakool ee dalka Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, in Al-Shabaab ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay xasuuqaan, isagoo ugu digay weeraro kale oo ay Al-Shabaab ka fulinayaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka mahad celiyo qabanqaabada, tiimkii qabanqaabada munaasabaddan soo qabanqaabiyey ee lagu xusayo, lagu ducaynayo dadkii Soomaaliyeed ee walaalahayna ahaa ee khawaarijtu ay ku xasuuqday iskoyska Zobe, kuwii hantidoodu ay ku burburtay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay, kuwii ku agoontoobay, kuwii rajada ku noqday, kuwii maaragtay murugada ay soo waajahday ayagoo faraxsan oo qoysas badana. Dadka noocaas oo tirada badan oo waxba galabsan oo goob dagaal aan joogin oo aan hubaysnayn oo aan maaragtay xataa haddii la dhihi lahaa dadkii dirirayay waay aan dirirayn oo si nabadgelyo ah goobahoodii shaqada iyo dhulkoodii u socday, dadka kuwaas ayadoo weliba nimanka khawaarijta ah ay furimo badan oo ay ka diriri karaan ay u furan yihiin. Maalinkaas dagaal baa uga furnaa Masaajid Cali Gaduud, maalinkaas Hiiraan baa dagaal uga furnaa, maalinkaas Galgaduud buu uga furnaa, maalinkaas Bakool buu uga furnaa, Shabeellada Hoose uga furnaa. Meel kastoo furina ayaa dagaaladoodu ka furnaayeen. Intay halkaa ka soo jiireeyeen oo ka soo baqdeen ayay caro iyo xasuuq u geysteen dadkii kilomitr 4, kilomitr 5 joogay maalinkii 29-kii bishii 10aad. Nimankaas marka fulayada ah dhibaatadaas ay geysteen baa dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb ka ahaayeen ay ka dhiidhiyaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ayaguna qaybtooda ayay uga dhiidhiyeen. Runtii waxaa fariin cad ah in dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay u soo jeesteen oo awal isqarin jiray oo culimo lahaa oo haween lahaa oo dhallinyaro lahaa oo bulshada qaybaheeda kale, dowladda lafteeda lahaa, inay u soo jeesteen in bannaanka lala yimaado in nimankaas la nacay, in khawaarijtaas la nacay, lagu nacay ficilkooda xun, lagu nacay qallooca diinta ay aaminsan yihiin, lagu nacay arxandarradooda, lagu nacay bini aadam yaridooda, lagu nacay inaysan dan Soomaaliyeedba wadinba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka hortaagan yihiin dowladnimadoodii iyo nabaddoodii. Ummaddii Soomaaliyeed waa taasaa, waa soo jeesatay. Maantana waxay leeyihiin maya khawaarijta. Maantay waxay la taagan yihiin inay ayidaan, taageeraan howlaha dib u xoreynta, ololaha dib u xoreynta ee dalka ka socda.
Bilamir Berre, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.